Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: wa ama alasmaau sitatu faturfacu bilwaawi watunsabu bilalifi watujaru bilyaai bishardi an takuuna mudaafa. Wa ama alasmaau sitatu, asmaada lixdaa, faturfacu bilwaawi, waaw baa lagu rafciyaa, watunsabu bilalifi, alif baa lagu nasbiyaa, watujaru bilyaai, ya baa lagu jaraa, bishardi an takuuna mudaafatan. Waxaanu ku soo jirnay mucrabaadka inuu qaybiyey, ka dhigay qismaan: qayb xaraka lagu icraabo iyo qayb xuruuf lagu icraabo. Kuwada marka waxaan ku soo jirnay lagu icraabo xarakada, xuruufta. Afar bay ahaayeen. Muhane alif baa lagu rafciyaa, yaa baa lagu nasbiyaa, laguna jaraa, isaga iyo wixii la haleeshiiyo. Jamculmudakar saalim iyo waxa la haleeshiiyo, wow baa lagu rafciyaa, yaa baa lagu nasbiyaa, laguna jaraa. Tacriif bay leeyahay, shuruud buu leeyahay, mulxaqaad buu leeyahay. Darsigii darsigan ka horreeyey ayaanu kusoo faahfaahin. Halkiiba marka kasii ambaqaadayaayo asmaa sita, asmaada lixda waa abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka, dumaalin iyo hanuuka. Lixdaa waxaa la yidhahdaa waa lix magac, alasmaa sita baa la yidhahdaa. Asmaa sita haddaa maqashay, lixdaa: abuuka iyo akhuuka iyo xamuuka iyo fuuka iyo hanuuka iyo dumaalin. Xugun bay leeyihiin iyaga, tacriif uma baahno, dee waa tirintaa ku filan. Mar hadday tiro lagu koobi karo lixdaa, maxaa la yidhahdaa? Alasmaa asita. Magacyada marka saa u qabso. Haah, waa jiraan nuxaadda qaarkood tacriifiya, laakiin markeeda hadda waxaanu ogaanaysaa lixdaa ismi waxaa laysku yahay, maxaa la yidhahdaa? Alasmaa asita. Xuruuf baa lagu icraaba, iskumana khaldanto xuruuftoodu. Xaalatu rafco waa waaw, xaalatu nasba waa alif, xaalatu jarin waa ya. Wantaha almawduuc. Ibnu Maalik waxuu yahay: warfac biwaawin wansibana bilalif wajrur biyaai ma min alasmaa asif. Warfac biwaawin, waaw ku rafci, wansibana bilalif, alif ku nasbi, wajrur biyaain, yaa ku jar, ma min alasmaa asif. Magacyadan sheegi doono markaasuu sheega, balse shuruud bay leeyihiin oo markay icraabtan ay qaadanayaan, wow lagu rafcinayo, alif lagu nasbinayo, ya lagu jarayo, waa marka laga helo shuruudda soo socota. Shuruud bay leeyihiin. Qaala: wa ama alasmaau sitatu faturfacu, waxaa lagu rafciyaa bilwaawi, watunsabu bilalifi, alif baa lagu nasbiyaa oo watujaru bilyaai, ya baa lagu jaraa, bishardi an takuuna, waa inay tahay mudaafatan. Fain ufridat, haddii laga keli yeela can ilidaafati, ucribat, waa la icraabaya bilxarakaati aldaahirati, naxwu walahu akhun wa ina lahu aban wa banaat alakhi. Shardiga koowaad waxaa weeye waa inay mudaafo tahay, waa inay mudaafada, waa in wax loo idaafeeyo, mudaaf waa inay tahay, mudaaf ilayh waa inuu ka dambeeyo, sida Abu Zaydin wa akhaa wa ra'aytu akhaa Camrin. Akhaa Camrin mudaaf ilayh bay wadato, waa inay mudaaf wadato, mudaaf ilayh waa inay wadato, iyo mudaaf waa inay tahay, mudaaf ilayhina waa inay wadato ku xigo. Markaa weeye marka alif lagu rafcinayo, wow lagu rafcinayo, alif lagu nasbinayo, yana lagu jarayo. Shardigaa haddii la waayo oo aan la idaafayn, waxaa la icraabayaa xaraka daahira, xarakaa la icraabaya weliba daahir oo muuqata. Hada abun, wara'aytu aban, martu biabin. Hada akhun, bay akhun waa rafcisanta, wara'aytu akhan, fatxada, wamartu biakhin. Haddii shardiga idaafada laga waayo, maxaa la icraabaya? Xarako weliba daahir oo muuqata. Qaala: wa ama alasmaau sitatu, waa yahay, wuxuu yidhi an takuuna, waa inay tahay, bishardi an takuuna, waa inay tahay mudaafatan. Fain ufridat, haddii laga gela yeelo can ilidaafati, ucribat, waa la icraabayaa bilxarakaati aldaahirati, naxwu walahu akhun. Akhun marka waa mubtada muakhara weeye, marfuuc, calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala akhirihi, calaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala akhirihi. Wa ina lahu abaa, waa ismigii ina oo dib dhacay, aban ismu ina mansuuba, ismiga inana waa la nasbiya, wa calaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala akhirihi liannahu ismu mufrad. Wa banaatu alakhi, banaatu mudaaf, alakhi mudaafu ilayh majruur, wacalaamatu jarrihi alkasratu aldaahiratu cala akhirihi liannahu ismu mufrad.
Marka shardigii baa laga waayey. Shardiga haddii laga waayo oo aan la idaafayn, maxaa dhacaya? Xaraka daahira la icraabaya. Qodobka mayd dhacda. Shardiga labaad, wa an takuuna, waa inay tahay idaafatuhaa waxa loo idaafeeyey ligayri yaa ilmutakalimi, yaa mutakalim waxaan ahayn. Fain udiifat, haddii loo tiiriyo, ila alyaai, yaa lmutakalim, ucribat, waa la icraabaya, bixarakaatin, xarako, qadaratin, la qadarayo, calaa maa qabla alyaai, ya-da waxa ka horreeya, naxwi ina hada akhii. Waa shardi labaad. Shardiga labaad waxa weeye shardigii idaafada shardi sii leh. Shardigaasi waxa weeye waxa loo idaafeynaya waa inuusan yaa mutakalim ahayn. Waxaanu niri waa inay mudaafo tahay, soo ma? Waa in la idaafeeya, soo ma? Waxa loo idaafeynayo waa inuusan yaa mutakalim ahayn. Wax kale waa in loo idaafeeyo, ismi daahira waa in loo idaafeeyo, ama damiir kale oo aan yaa mutakalim ahayn waa in loo idaafeeyo. Ayib, mudaafu ilayhigeedu waa inuusan noqon yaa lmutakalim. Yaa lmutakalim bes baa loo diiday. Ismu daahiruu noqon kara, damiir kalena waa noqon kara. Haadaa waxaad odhanaysaa akhuuka, wara'aytu abaaka odhanaysa, kaafku de waa damiir. Laakiin yaa ulmutakalim waa inuusan noqon mudaafu ilayhigeedu. Hadduu yaa ulmutakalim noqdo, maxaa dhacay? Xuruuftii waa laga guuraya, xarakaa la icraabay. Xarakadaasina daahir noqon maysa, muqadaray noqonaysa. Xaraka maxaa la icraabaya? Muqadar ah, la niyoonayo. Tusaale, jaaa akhi, akhi, wara'aytu akhi, wamartu biakhi, wax isbedele male oo daahiran isu bedelay, laakiin waa la qadaray. Jaa akhi rafca lagu qadaray, damaa lagu qadaray. Ra'aytu akhiina fatxa lagu qadaray. Martu biakhina maxaa ku qadaraysaa? Waxaa ku qadaraysaa kasra ku qadaraysa. Haddii marka yaa mutakalim loo idaafeeyo, maxaa la icraabaya? Xarako muqadaraa la icraabaya. Qaala anta wa an takuuna, waa inay tahay idaafatuhaa, idaafadeedu, ligayri yaai lmutakalimi. Fain udiifat, haddii loo idaafeeyo, ila alyaai, maxaa dhici? Ucribat, waa la icraabi kolkaas, bixarakaatin, xarakooyin baa la icraabi, muqadaratin, la qadarayo, calaa maa qabla alyaai, yaada horta waxa ka hore, xarafka yaada ka horreeya, naxwu ina haada akhii. Marka markaad icraabaysid akhii, maxaad odhanaysa? Waxaad odhanaysaa waa marfuuc, odhanaysa waa khabarka ine, khabaru ina weeye marfuuc, wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalim. Damatun muqadaratun calaa hee maa qabla yaai lmutakalim. Yaa mutakalim waxa ka horreeya waa lagu qadari. Shardi saddexaad buu si xira: wa an takuuna, waa inay tahay, mukabaratan, midaan la tasqiirina weyn. Fain sugirat, haddii la tasqiiriyo, ucribat, waa la icraabayaa, bilxarakaati aldaahirati, xarakaat muuqda, naxwu haadaa ubayuka, haadaa ubayuka, wara'aytu ubayaka baad odhanaysa. Shardiga labaad waxa wey waa inay mukabara tahay. Waa inay mukabara tahay waxaa laga wadaa waa inaan la yarayn, la tasqiirin, sideeda waa inay u weynta, waa inay tahay haadaa abuuka. Ama haddii la tasqiiriyo oo af carabiga de waa la wixii waa la yaraynaya mogta. Ha, waladun waa wiil, wulaydunna waa maxay? Wiil yar ah. Marka haddii la tasqiiriyo, la yidhaahdo ubayuka, aabbayarowgaagii, wa ukhayuka, walaalyarowgaagii, saa haddii loo tasqiiriyo, halkaa iyo xaraka daahir ay aadaysa, xarakay aadaysaa weliba hee daahir ah. Waxaa oranaysa hada ubayuka baa marfuuc, calaamatu rafc damatu aldaahiratu cala akhiri. Wara'aytu ubayaka, ubayaka waa mansuuba, calaamatu nasbi alfatxatu الظaahiratu cala akhiri. Wamartu biubayika, yi majruur, calaamatu jarhi alkasratu aldaahiratu cala akhiri. Bal qodobkaa ka warrama, miyuu adag yahay? Waadix soo maha? Waay. Wa an takuuna, waa inay tahay, mukabaratan. Fain sugirat, haddii la tasqiiriyo, ucribat, waa la icraabaya, bilxarakaati aldaahirati, naxwu hada ubayuka. Wa an takuuna, waa inay tahay, mufradatan. Fain huniyat, haddii la tahniyeeyo, aw jumicat, ama la jamciyo, ucribat, waa la icraabaya icraab almuhana walmajmuuc. Waay, shardi afraad buu sii daba dhigay. Wuxuu ku leeyahay waa inay mufrad tahay oo aan muhana iyo jamc laga dhigin. Dee mufradatan wa mufradatan, laba goorba mufradada. Markaana mufradatan can ilidaafati, idaafa waa in laga keliyeeya, soo ma? Kana waxa weye mufradatan waa inay mufradkii tahay la yaqaanay, maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima, waa inay tahay. Ama haddii la tasniyeeyo ama la jamciyo, waxaa loo icraabaya sida musanaha iyo jamca. Musana see loo icraabaa, Sheekh Cabdixakiim?
Muhanaha see loo icraaba? Muhanaha ku goyseeya muhana alif baa lagu rafciyaa, waa lagu nasbiyaana lagu jaraa. Marka muhanay noqonaysa abawaani, akhawaani, haadaani abawaan, wara'aytu abawayn, wamarartu biabaweyn. Si muhanibaadee u icraabaysa, alif baa ku rafcinaysa, yaaba ku nasbinaysa, kuna jaraysa. Haddii la jamciyana si jamci baa loo icraabay. Dee jamceede jamcee la jamciye, jamculmudakar saalim haddii la jamciyo maxaa la samaynaya? Wow baa lagu rafcinaya, yaana waa lagu nasbinaya, laguna jaray. Haddii jamcu tagsiir la jamciyana sida jamcu tagsiir damaa lagu rafcinaya, fatxaa lagu nasbinaya, khafdana waa maxay? Waa lagu kasrana waa lagu jaraya. Nacam. Qaala wa an takuuna waa inay tahay mufradatan, fain huniyat haddii la tasniyeeyo aw jumicat la jamciyo icribat waa la icraaba icraab almuhanaa walmajmuuc. Walafsaxu waxaa fasaaxo badan fi lhani lafdiga han la yiri. Intaanan u goodin waxaa fasaaxo badan shuruudda aan dhammaystiro, aan ku celiyo. Shuruuddu waa imisa? Afar buu musanif ku sheegay. Kow waa in la idaafeeyo. Labo waa inaan yaa mutakalim loo idaafayn. Saddex waa inay mukabara tahay oo aan la taskiirin. Afar waa inay mufrada tahay oo aan la tasniyin la jamcin. Shuruudda mid kasta haddii la waayana waxa dhacaya uu kuu sheegay. Waa in la idaafeeyuu ku yidhi. Haddaan la idaafayn xaraka daahira la icraabaya. Waa in yaa mutakalim aan loo idaafayn. Haddii yaa mutakalim loo idaafeeyo xaraka muqadara lagu icraabaya. Waa inay mukabaro tahay. Haddii la taskiiriyo xaraka daahira la icraabaya. Waa inay mufrado tahay. Haddii la tasniyayo ama la jamciyo icraab almuthana walmajmuuc baad icraabi. Soo ma afar qodoba fadhida? Qodob shanaad baa jira. Qodobkaa shanaad waxa weeye yaa u nisbe waa inaan lagu darin. Abawiyun iyo akhawiyun waa inaan la oran. Ama yaa u nisbe haddii la geliyo, abawiyun mid aabba loo nisbeeyey wa akhawiyun loo nisbeeyey, haddii yaa u nisbe la geliyo icraab daahira la icraabay. Xaraka waxaa la icraabaya maxay? Xaraka la icraabaya daahira, sida hada abawiyun, ra'aytu abawiyan, mid aabba loo nisbeeye arka. Imise shardi wey? Shan shardi waaya. Lafdiga han la yidhahdo gaar ula soo baxa. Lafdiga han la yidhaahdo waxaa u fasaaxo badan annaqsu. Annaqsu wuxuu ka wadaa wowda iyo alifta iyo ya-da inta laga gooyo nuunka korkiisa in xaraka daahira la icraabo. Saasaa badan, saasaa ee badan oo la yidhaahdo hanaka, hanuka, hanaka, hanika, hanika la yidhaahdo. Annaqsu saasaa badan. Wuxuu yidhi walafsaxu waxuu fasaaxo badan fi lhani annaqsu, ay xadfu aakhirihi, aakhirkiisu la gooyo, walicraabu in la icraabo bilxarakaati cala annuuni, naxwu hada hanuka, wara'aytu hanaka, wamarartu bihanika. Marka waa calaamaadkiiyo de way muuqdaan, xaraka daahira wey. Walihaada sidaa darteed maadaamay luqad ahaan u badan tahay saa, lam yacudahu kuma u tirin saaxibu alaajurumiyati, aajurumiyada ninkii iska lahaa, walaa gayruhu kayrkii, fii hadihi alasmaa'i kuma ay tirin, wajacaluuha khamsatan. Ajrumi wuxuu odhan jiray asmaa lkhamsu u yaqaana sooma han waa ka reebi jiray. Muxuu uga reebi jiray? Waayo waxaa fasaaxo badan inaan xaraka in la icraaba fasaaxo badan. In xaraf la icraabo hanuuka, hanaaka, hanika la yidhahdo waa maxay? Waa laga fasaaxo badan yahay. Hanku marka muxuu yahay? Hanku waxaa la yidhi waa erey looga kinaayoodo wax kastoo aan afka lasoo marin karin, wax kastoo laga xishoodo in afka lagu sheego waxa la yidhi han. Waxaa kaloo la yidhi waa farjiga khaasatan, ama rag ha lahaado ama dumar ha lahaado, waa maxay? Waa farjiga macnihiisu saa wey. Ama shanta kale waa iska daahir: abuuka aabbaha, akhuuka walaalka, xamuuki dumaashiga, fuuka afkaaga, duu maalin, duu bimacnaa saaxib, duu maalin, duu cilmin. Waayahay. Wa ama alamhilatu alkhamsatu, amhilada shantaahi, fahiya kulu ficlin. Ilaa waxaad maqashaa soo maaha alamhila alkhamsa ama alafcaal alkhamsa, tacriifkeedu waa kan: fahiya kulu ficlin, ficil kasta weeye, ay mudaaricin. Haddii idinkugu jirtana waa idinkugu jirta, haddii kalena mudaaricin wey. Ficil kastoo maxay? Mudaaric ah, itasala bihi uu la xiriiro damiiru tahniyatin, damiirka laba ku tusayo alif ah, naxwu yafcalaani wa tafcalaan, aw damiiru jamcin, naxwu yafcaluuna wa tafcaluun, aw damiiru lmu'anathati almukhaatabati, naxwu tafcaliin. Alifta marka labaa ka imaanaysa, laba ninoo joogoo lala hadlaya, laba ninoo maqan, yafcalaani, tafcalaan. Wowdana labaa ka imaanaysa, laba nin, rag badanoo joogoo lala hadlayo, tafcaluuna, rag badanoo maqanoo laga hadlayo waa maxay? Yafcaluun. Garta. Ya-duna waa maxay? Hal tusaale ka imaanaya waa yaa lmu'anathati almukhaaطaba, tafcaliina, sida ta'kuliina wa tashrabiina wa taktubiin ya hindu.
Imise weeye? Shan wey tusaale. Sidaa darteed baa waxaa loogu bixiyey alamhilatu alkhamsatu. Qaala waama alamhilatu alkhamsatu fahiya kulu ficlin, ficil kasta weeye, ay mudaaricin itasala bihi ula xiriira damiiru tathniyati naxwu yafcalaani watafcalaan, aw damiiru jamcin naxwu yafcaluuna watafcaluun, aw damiiru lmu'anasati mukhaatabati naxwu tafcaliin. Fainaha turfacu waxaa lagu rafciyaa bihubuuti nuun, watunsabu waxaa lagu nasbiya, watujzamu lagu jasbiya bixadfi nuun. Taa wey icraabkeedu waa maxay iyada? Waa sahlan yihi. Nuun baa lagu rafciyaa, nuunta goynteeda lagu nasbiya, laguna jara, laguna jasmiya. Jar shaqa kuma ile, waa ficil. Fainaha turfacu bihubuuti nuuni, nuun joogtaa lagu rafciyaa, watunsabu watujzamu bixadfi nuun. Waadix soo maha? Intaa markuu ka soo baxay wuxuu yidhi tambiihun, tambiihun, baraarujin. Culima waxaa la ogaaday mima taqadama waxa soo hormaray ana calaamaati alicraabi 14 inay tahay. Arbacun usuulun, afar waa usuul: aldamatu lilrafci, walfatxatu lilnasbi, walkasratu liljari, wasukuunu liljasmi. Wa cashrun, 10na, furuucun, faracyo weeye oo naa'ibatun ka naa'iba can hadihi usuuli: halaaثun tanuubu can aldamati, wa arbacun can alfatxati, waithnataani can alkasrati, wa waxidun can asukuun. Waaya, calaamadaha icraabku de mawaadicdu waa sideed, ama mucrabaadku waa maxay? Waa sideed. Calaamadahooduna waa maxay? 14. 14 marka laga eego xagga asalka iyo xagga niyaabada waa labo. Afar waa asal: aldamatu lilrafci, walfatxatu lilnasbi, walkasratu liljari iyo wasukuunu liljasmi. 10ka kalena waa naa'ib. Saddex damaday naa'ib ka noqotaa, afarna fatxaday naa'ib ka noqotaa, halkaasi waa toddobo. Labana kasraday naa'ib ka noqotaa, halkaasi waa sagaal. Waaxidna wuxuu ka noqdaa sukuunka, waa xadafka. Waaxidun can asukuuni waa alxadfu. 10ka marka waa marka laga hadlaya maxay? Asalkee naa'ibka. Ama marka daatadooda laga hadlayo, daatadooda maxay yihiin? Waa saddex qaybood: waa xaraf iyo xarako iyo xadaf. Xaraf iyo xarako iyo xadaf. Mid kastana waa soo faahfaahina wey. Wa ana niyaabata, sidoo kale waxaa la ogaaday, waculima mima taqadama ana niyaabata, niyaabadu calaamaadkan 10ka ee naa'ibkaa, waaqicatun waxay dhacdaa fii sabcati abwaabin. Abwaabtan haysanay o dhan meeqay ahaayeen? Sideed bay ahaayeen. Mawaadicdii wey sideed wey, soo maha? Sideed marka niyaabadu toddobay ka gashaa. Meeqay gelaysaa? Toddobay gelaysa. Maxaa soo haray? Hal mid. Alawalu baabu maa laa yansarif. Baabu maa laa yansarif goormay niyaabo gashaa? Xaaladabay niyaabo gashaa? Ismu aladi laa yansarif khafdada xilligaasay niyaabo gasha oo maxay fatxa lagu khafdinaya? Niyaabatan can alkasrati. Wa jamcu lmu'anath asaalim goormuu niyaabo galaa? Xaalatu nasb. Xaalatu nasb markuu joogo oo kasra waxay ka naa'ib noqonaysaa fatxo. Wاlficlu almudaaricu almuctalu aakhir, ficilka mudaaric muctal aakhirka goormuu galaa? Xaalatu jasm oo xadfu xarfi cila wuxuu ka naa'ib noqonayaa sukuun, sukuun. Araabicu almuthana goormuu niyaabo galaa? Weligii, weligii waa niyaabo, meel kasta waa niyaabo. Almuthana, muthana asaa lagu icraabaya, miyaad aragteen? Ma jiro. Alkhaamisu jamcu lmudakar asaalimu goormuu niyaabo galaa? Weligiiba. Asaadisu alasmaau sittatu goormay niyaabo gashaa? Weligeedba. Asaabicu alamhilatu alkhamsatu goormay niyaabo gasha? Weligeedba. Maxaa soo haray de? Ya ismu munsarifkaa baa soo haray bs, ismiga munsarifka ah. Marka ismiga munsarifkaahi muxuu ka imaan karaa? Ismu mufrada iyo jamcu taksiir buu ka imaan, sooma? Kaan baa soo haray, ismi munsarif baa soo haray. Kaasaa isagoo asal la icraabaha. Xaalatu rafc waa damo, xaalatu nasbuna waa maxay? Waa fatxo. Xaalatu khafdana waa kasro. Kaan baa maaragtay. Waxa kaloo dhan niyaabo ayay galeen. Marka qaar baa marka si kulliya niyaabada u gala, qaarna si juz'i ah. Oo hadda ismu aladii laa yansarif iyo jamcu lmu'anas saalim iyo alficl mudaaric almuctal alaakhir asalna waa lagu icraaba, niyaabana waa lagu icraaba. Hadda ismu aladii laa yansarif xaalatu rafc waa asal, xaalatu nasbana waa asal, waa fatxo wey. Xaalatulkhafda markuu tagoba isbedel buu niyaabo lagu icraabayaayo, fatxa ka naa'iba kasra tegay. Jamculmu'anas saalimna Xaalatu rafcu waa maxay? Waa asal. Xaalatulkhafdana waa asal, kasra lagu khafdinaya asal. Xaalatulnasbe markuu joogo muxuu leexanaya oo muxuu noqonayaa? Kasra niyaabatan can ilfatxati. Alficlu lmudaaric almuctal aakhir maxaa lagu rafcinaya? Ha, ficl mudaaric muctal aakhir lama rafciyo, dama wey, lama kala qaadayo. Mar haddaan la kala qaadin waa wey alladii lam tusil biaakhiri shay, ama muctal ha noqdo ama saxiix ha noqdo, waa damo, soo ma? Marka baa dama lagu rafcinaya. Nasbe marka la joogana waa fatxo. Waa alladii lam tusil biaakhiri shay moogta, ama muctal ha noqdo ama saxiix ha noqdo, waa maxay? Waa fatxo. Oo waxaad odhanaysaa hadda yadcuu baa odhanaysa iyo lan yadcuwa walan yarmiya, ya waa fatxo. Goormo marka niyaabo gelaya? Jismo markuu tago oo xadfa xarfi cila wuxuu ka naib noqonayaa sukuun ka naib noqonaya. Ama afarta kale iyagu hal waday qaadayaan, ku dareerayaan waddada maxay? Niyaabada ayay ku dareerayaan. Baabkii kabiirka ahaa, albaab alkabiir oo la oran jiray maxay? Macrifata calaamaat alicraab, halkaa ayuu maxay ku gaba idlaaday. Icraabkii taqdiiriga ahaa unbaa haray iyo ismu aladii laa yansarif iyo macaarifta. Intaa markuu ka baxo wuxuu gelayaa maxay? Wixii la oran jiray alaxkaam atarkiibiya, axkaam ifraadiya. Markaa usbuuca dambaan insha Allahu tacala marka icraabka taqdiiriga aanu af ka dhigaynaa. Hadda halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.